Taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer, Jaamac Baade, oo qeybo ka mida warbaahinta la hadlay, ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay iska horimaad habeennimadii xalay ku dhex maray xabsiga weyn ee magaalada Burco maxaabiista xabsigaasi iyo ciidamada asluubta gobolka Togdheer. Taliyuhu waxa uu sheegay inuu halkaasi ka dhashay dhaawaca hal askari iyo maxbuus xabsigaasi ku xidhnaa. Iska horimaadkan ayuu ku sheegay inuu sababay taliyuhu maxaabiista xabsiga laga bedelayey oo loo wareejinayay magaalada Hargeysa.
Haddii aan halkaa aad weydiisay ka warbixiyo, wax dhibaato oo jiraa ma jiraan. Waxay ahayd had iyo jeer waxaa jira maxaabiista waa la bedelaayo, iyadoo xabsi ku jirto gobolka joogta meel kale loo bedelaa. Waxay maxaabiistan ahayd maxaabiis bedela loogu talagalay oo ay ka dhammaadeen maxkamadihii gobolka Togdheer, kadibna racfaan u qaatay maxkamadda sare. Sidaa awgeed baa loo wareejinayey. Sifo kale oo ay beddelkaasi ahaana ma jirin. Arrintaa markii aanu samaynaynay ee beddelkaa aanu samaynaynay ayay waxaa jiray maxaabiistii la beddelayay baa waxay samaysay kacdoon yar oo ayaa nagaga hor yimi oo diidmo ah. Kacdoonkaasuu ahaa, wax dhibaatiyiina ma jirin. Markii dambena arrintii waanu dhammaynay, waanu solofgaraynay, maxaabiistiina waa la bedelo, halkii loogu talagalay baa loo qaaday. Wax waxyeello ah, wax dhimashiina ma jirto, wax dhaawac oo culusina ma jiro. Haddii aan laga tegi waayo, laba qof baa wax yari gaadheen. Hal maxbuus halkan wejiga ayaa nabar yaroo xagtina ka soo gaadhay markii ay kacdoonku jiray. Hal askarina halkan sanka dushiisa isagana ay maxaabiistu nabar kaga dhufatay. Wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Xaaladduna sidaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada waxaan jirin ku qorayana, waxaan idin leeyahay waxyaabaha beenta ah ee aad qoraysaan waxaan idinka codsan lahaa inaad ka waantowdaan baan idinka codsan lahaa. Had iyo jeer waxyaabaha baraha bulshada lagu faafiyaa dadku run bay u qaataan, laakiin waxa wanaagsan in xaqiiqda uun laga hadlo, oo marka aad wax sheegayso waxaad sheegaysaa wax xaqiiqa uu noqdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, aadna waa idin salaamaya bahda saxaafadda.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.